Soomaali anoo iga bilowdaa, anoo uga soo dhammaadaa, anaana ugu abtirsatiin cala washak Soomaali Maxamed aad leedihiin. Yaabaa Maxamedka yow dhalay, yow awowgiis yahay? Ii sheega. Aniga markaa naag Hawiye ahay oo Irir ahay oo Irir Soomaali ahay, Soomaali Maxamed ahay, Maxamed kabina waxa leegu soo abtirsado. Waryaa xishooda, xishooda. Soomaali meel ma kala jirto, way wada dhalatay. Saasaan ku wadnaa, ceebo badana asturaynaa. Walaalayaal, taasay idin deeqdo, hadday idin deeqi weyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dood kulul ayaa noo sii socoto Hawiye Daarood, maadaama wadanka campaign gale, doorashona lagu jiro. Mukulataa marka Soomaalinimana inay ka bilaawato Hawiye inay ku dhammaato, Soomaalinimadana cidda asturayso, sharafkii karaamadeeda ilaalinaysa inay tahay beesha Hawiye Irir Samaale oo madaxweynahoodana yahay Ismaaciil Cumar Geele, maadaama Irir Samaale odagoodu yahay, boqorkoodana yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, ninkaas libaaxa ee magaalada Muqdisho baawarka ku haysto. Makula taha marka caasimad Muqdisho annaga iskalaab lagu leeyahay, ragga soo sharaxayo meegtuuladooda iska aadaan. Marka siyaasadda dhameed waxay noqotaba, maadaama gabagaba la maraayaba, wixii magaalada Muqdisho ka dhacba haddii wax laga sheego loo malaynaya in maanta qoyska Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhegan yahay. Bal fiiro doodaan dhegeyso. Muqdishadii la dhahayay waa la wada leeyahay, hooyadaa wadalena aad dib usoo laabatay, baashiyaaba qaraxday, caalankina uu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay war caasimada la wada lahaan jiray ogaan jirnay, xitaa caasimadan la kala sheeganayo oo lee goof baa kugu yaala, adiga iska tag, Garow ku laabo ama Jubbaland ku laabo ama Gadaad iskaga laabo ama Hargeysada ku laabo ama Baydhabada ku laabo. Arrintaaba waxay noqotay haddar si fiican u dhegeysoba. Midda kale, siyaasiyiinta qaara waxay u maleeyaanba mataqaanaa markay karbaashaya Majeerteen, Majeerteen dhan u maleeya Daarood inuu yahay. Ma ogo Daarood Majeerte, Daarood laf kamid inuu yahay Majeerteen. Daarood waa magaca guud, sida Hawiye magaca guud uyuu kale waay. Marka siyaasadda la isku haysta waxa waa campaign. Soomaali isnac ma jirto, balse waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho nin dambe ka talina mana Xasan Sheekh Maxamuud lagama yaabo nin Daarood inuu ka dambeeyo bahasha. Iska faha filinka marka.
War wuxuu yiri waxa layga qaban waayo qarqarsiga ku taagan mayna qoob sacle iyo qoon kale ka litaa. Horta sideeda waxaad moodaa dadkani inay Majeerteen Daarood oo dhan u yaqaanaa. Haa, war Daarood carigu ka badan yahay, meel walbuu degaa, ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr isagaa degaa. Haddaad idinku u taqaaniin
Qaramayna kale maa ii soo saartay, ana dublaha lama qaatee.
Horta sideeda Muqdisho unukaale, Muqdisho unukaale, haddii Hawiye keliya dego oo Hawiye keliya degan yahay, horta unukaalaba idiin ahaan lahayd, laakiin keligiin ma degan idin, waaba laydinka taagroon yahayba. Aawo la taabsiyo tuugaad ku timaadeen, waxaad degaan u lahaydeen iyo waxaad deganeedeen.
Hay muurka daqiiqada iyo aleedeen adeer.
Ma ahayn, ma fahanteen? Haddana intaasoo qowmiyadood baa idinla dega, oo haddii laydinka tagayba dee ummada kalaa dega meesha, waa dulmi iyo shito ku haysaan, ma garatay? Sideedana ninkan Hawiyaha sheegtay iyo gabadha Hawiyaha sheeganaya oo Hawiye saaran, magaca Hawiye saaran, adeer, annaga nin walba taariikhdiisa waa la yaqaan. Aadan Caddaan ahaa, kii kalaan ahaa, kaasaan ahaa. Anigu waxaan ahay dadkii ku adoonsan jiray ee afka kabaha aad ku qaadi jirtay baana. Markaad adiga taariikhda sheeganayso, adeer, taariikhdaada madow maa sheegtid. 91-dii taariikh ka horeysa inaadan lahayn maad sheegtid. Inaad addoon ahayd oo Soomaali, qof Soomaali oo 9 bilood ku dhashay uu ku soo addoonsaday maad sheegtid. Hadda inaadan weji lahayn oo ummadoo dhamme ay ku aragtay oo Soomaalina aad ku noqotay kansar maad sheegtid. Muqdisho cid u baahan inay jiro cid usoo soconay meel xarun argixisa ay noqotay, adeer, maad sheegtid. Daaraa i dhisan anigu muga halkaasaan jooga, halkaasaan adeer, addoonkaygii addoonku dhalay afka kabaha ku qaadi jiray baa tahay, afka kii kabaha iigu qaadi jiray baa tahay. Adeero boqorow, fanjarayn, fardamiris ood fagis naga kala daa. Awowga Cawaalo Wardi buu ahaa eyow, labada ay iska dhaleen. Waryaa, maadaa hadlaa, ma adigaa hadla dee? Gabadhiinaa Yuhuud qaba, annaga gabar hadday naga qabaan raggiinay qabaan. Waryaa, kan kaniisadaha ee Talaabiib jooga, adeer, waa nin hiraab ah, hooyadii wase nin hiraaba wey. Waryaa, raggiinay qabtaa Yuhuuddu, gabaray idinka qabaan, gabaray idinka qabaan, adinka raggiinay qabaan. Waryaa, waa nin hiraaba, Habar Gidira cayra weeye, ma fahamtay? Waryaa, addoonkaygii baa tahay, tunkaana saa kuu hayaa, weligay baana addooniya ahay.
Haddeeraadna ii tahay addoon. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay aan waxba kala aqoonin. Waryaa Daarood hawiyaa saaran tahay, urur Samaalaa nahay, urur Shamaalaa nahay, GB baa tihiin. Waryaa GB, urur Shamaale, urur Samaale taariikhda xagee kaga jira? Muxuu ahaa urur Samaale? Bal noo sheega waxa urur Samaale yahay. Adeer, hal gobol aad degtaan Soomaaliya laguma hayo. Hal gobol aad degtaan oo idinku aad iska leedihiin oo degan tihiin, adeer, waxa urur Samaale layaa laguma hayo. Di hooyadiin iyo urur Samaale wasee yeeyin urur Samaale. Annaga urur Samaalaha Muqdisho annaga iskale, Muqdisho annaga iska. Adeer, Muqdisho dad baa dhistay oo degan oo leh. Maa maxay waxa ka hadlaysaa? Soo celi waryaa ninka tuuga tuugu dhalay saakana nacaynayay. Addoonka soo celi waryaa, soo qabso addoon yahow, addoonku dhalay. Aniga waxaraha ii raaci jiray, aqalka ii moosi jiray oo oodkaca ii fagi jiro, fardaha ii miri jiray. Soo celi qabaa waryaa. Meelaan jooga kama faani kadhid. Orod Soomaalida kale u faan, Soomaalida kale orod u faan oo waxaad tidhahdaa anigu ina libaxsan ka taabtaan adan caddan, anigu iska lahaa Cabdullaahi Ciisaan iska lahaa bahalkii. Xaggee Daarood joogay? Daarood xaggee joogay? Adeer Daarood, adeer Daarood GB maaha. Ilaahay baa laandheera ka dhigay, isku lahjama maaha.
Xagee wax marayaan?
Geyiga Soomaaliya
Miyaa la tuuray ninkii dalka miyaa la tuuray?
War Uu caray, soo celi addoonka.
Dalka soo laabay. Ama adigu baal soo gabagabay daqiiqadaha iyo wax yar baa kala hadhay.
Daarood xaggee joogay? Daarood xaggee joogay? Adeer, Daaroodku waa wada sadano. Madaxda Soomaali saankoodu guul weeyo oo laga sarrayn waayo saansaan colaadeed wallaan laga sadqaadayna waa wada halyay soocan oo la saacide eh. Soomaalidaad aragteen samaha doonaysa, magaca Daarood hadduuna la socon, adeer, sumad ma yeesheen. Haddaan magaca Daarood la socon, sumad maba yeesheenba. Addoon, addoon dhalay baa tahay ware ah. Ninka xumaaya saaka dhan meega u haystay.
Ayaa wiilka anaa u jooga, anaa ku jooga.
Haddaa u joogto meega naay, haddaa u joogtid anaa u jooga, anaa u jooga. Urur Shamaale, urur Samaale xaggee tagay joogaan?
Nacala aragaada sijiidaada.
Macalaawowgan iyo urur Samaalada ku yaala xaggaa degantiina joogtaan?
Waayo.
Hal meel oo hal gobol oo Hawiya degan yahay ii sheega oo gaar u leeyahay.
Daqiiqad baa ku hadhay. Waa laga dhex gelin. Caaliya, haddaad ka dhex gasho, haddaad ka dhex gasho, xilligaa u kordhaya. Caaliya, muurgal, xilligaagaan ku siinaya.
Wargali muudka wax noo soo ooyin annaga naayaa.
Aye, waa daqiiqadaa kugu daray, kusoo gabagabee.
Laangaab, laangaab dhalaya xerab aataan waxba kala garanayn. Maxaa tahay naaya? Anigu urur Samaale ahay. Urur Samaale, urur Samaale muxuu yahay? Annagaa wasna urur Samaale naaya. Waa maxay urur Samaale? Ma urur Samaalaa laga yaqaan waddanka? Yaa yaqaan? Maxay ahayn horta? Ma Xabashiba naayaa? Dadna madax waxa kaa ah bakti u sujuudi, bakti u sujuude. Walaaha nin Daaroodi uusan kursiga ku fadhiisana, walaaha nin Daarood. Adeer, cid Muqdisho u baahni ma jirto. Waa xarun argagixiso, cid u baahni ma jirto. Gaaliyo muslimo way ka cararayaan. Cid u baahani total mita ma jirto. Soomaalina way ka tasho. Dowladda marada cid u aadi mayso, dowladnimada ma taqaanaan.
Okay, way kaa dhacday, fahmay.
Dadkaas baktiyey ee qabkoodii ku ciyaaray ee Soomaalinimadii iyo dowladnimadii ku ciyaaray.
Halkaa idhigoon.
Adeer, waayo.
Muurgal, Muurgal, ha muurgal. Bal Soomaaliya u qaado. Adigu Soomaali baasha waan baxbaxaya, markaan baxaba meel daran baa laga tuurayaa. Doodii haddaad doontaan usoo laabta, sii daa.
Maya, xanaaqa gabdhahood ka sheekaysanaya, waxaas caadi waaye. New haddaata ma yar reer waqooyi.
Joog Soomaaliyo, Soomaaliyo, joog. Naagta caytata u jawaaba, please, ii joog. Abay, i dhegeyso, i dhegeyso. Qolooyinka kaararka la siiyey oo garacyada oo soo ceyrinay asaanay afxumo noola taagan yihiin. Adaa ka mid ah naag asalkeeda dudub leeyahay aa tahay. Naayaa, ma jeerteen hoos ku daba kabina dadkaada fuul baastarad yahay midgaanta ah. Anaa ilaadahay urur Soomaali waa midgaan. Naayaa, urur Soomaali ninkaa kusoo ma ku abtirsatid? Wa abtir kala gal, abtir kala gal. Soomaaliya soo gelay, Soomaaliya soo gelay. Naayaa, edab yeelo, edab ma qabtide, habar yahay afgorcadda ah, kelabada ah. Naayaa, bakti u sujuuda aad leedahay. Naayaa, nin Photoshop naag iisoo qaadanayso nafka raadisayaa tahay. Madaxweynaha xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud, dhegayso naayaa, dal xureeya ma kaa dhalan karaa adiga? Maya, inta kaa dhalatayba gorgorodayday ku hoos jireen, gorgorodayda.
Maxamed Siyaad Barre gabar gaal jecel oo qabay maalinta xukunka qabsanayna ayaa lagu xusmay. Faado Maxamed Siyaad iyo Sooban Maxamed Siyaad reer baadiyaha labada buuras ay ugu jirto malaay u dabaysa indhaha fiishka kale. Maya imaqal Cabdullaahi Yuusufka adiga hadda maanta aad sheeganaysid ya nin naag dir aha dhashay dirow reer abtiyow uu ku hay wiilasha ku dhamaaday qaraxii Baydhabo loo dhigay wiilal dir ahay ahaayeen kalabad yahay Farmaajaha ah hadda aad sheegaysidne ya gabar Murusade ee gorgorodeeda ku hoos jiray. Naaya Cabdullaahi Ciise ee adiga gacantaada ku dishin anaa dhalay, anaa dhalay, aniga ayuu wax uga ahaa. Naaya maxaa tahay adiga? Ma anaa ila loolami kartaa? Naayaa lir libaxsan ka taabtaa naaye? Ma anaa meel ila soo istaagi kartaa adiga iyo nuucaada iyo afgorocyada adigoo kale ah? Kalabad yahay sharmuutada, sharmuuta naagtii sheegta aday kaa dhalatay, aday kaa dhalatay ayaa xirsanaya, aday kaa dhalatay midda hadda gaalka kaafirka qab aday kaa dhalatay. Anima iga dhalatay? Kalabadii ma anay iga dhalatay? Ishe kalabadii naa islaamka lugmaad ku leedahay naarta. Markaa hadda islaamnimo aan dhaha naag diinta qur-aanka korkeed inay ku qortay filim ku jishiyaa kaa dhalatay. Markaasaa gabdha Soomaaliya ugafaysa aad leedahay sharmuudaa tahay. Naa iska xishoonaya oo xishooda, wallaahi boogihiina ilaalinaa, boogihiina maalintaa dabqino midii hawa ka wada bixiisa istubrin yahay afgorocadyada ah waxay yihiin leheen nacalla maxaradiina ah. Nama anaa ii sheega kartaa adiga? Nama anaa ii sheega kartaa aniga nasabiyad? Maya, anay igu soo aroortaa nasabiyadda Soomaalinimo, anay igu soo aroortaa, anayna iga sooftaa, anayna igu soo hoyataa. Naya haddaad raalli ku tahay weligaaba raaciyaa dhehed, weligaaba raaciyaa. Suldaana ahay suldaan Calow Cali Ciise na la yidhaahdaa aa ku baxday ninkii dhulka jooga addoonkayga waa ninkii cirka sarta saarane ya ninkii dhulka jooga addoonkayga waa Suldaan Calow Ciise ku baxday. Naya ha sheeganin aabbaha wase nin biyo maal ah oo dir ah oo boqor ah ayaa ku baxday. Maxaad sheeganaysaa adiga? Taariikhda yaa lumoog. Markaasaa leedahay Habargeder cashaa Habargeder. Naayaa xafaayaday ku xirtay, naayaa xafaayaday ku xirtay, waana u gurguurataa, aa u sujuuddaa, aa lugaha ka shumaysaa. Saasaa saas haraati kuuga dabagediyaan, asal juglu u dhacdaa, asaa dabarada beesha macalla maharadaada maadaa soo qaadi kartid naaya? Nafar Hawiya ma soo qaadan kartaa? Kalabad yahay kalabada dhasho afgarca.
Caliyo, Amisomkii ku qabay maku fura, Caliyo?
Nacalla habartaahoo qabaa.
Muurgal, muurgal dee, maxaa gabdhaha ku dhex geliyay?
Kalab.
Daqiiqadaa u socda.
Xanuunaa soo qabtay, xanuun, xanuunaa soo qabtay, xanuun hadalkayga xamili la'yahay. Naag naag dhiiqaysata miihi aniga, laakiin edabdarrada marka aan idinka arko, wallaahi bilaahi oo tallaahi hudadayna ku wadaali kalabadiini macalla maharadiina. Midaada kale adigoo boog ah ayaa Daarood isku hadlaysaa, Daarood oo dhan.
Mijaanka midgaan ku dhalay muudgeli damcada uu isku yeelay.
Khaniis yahow khaniisku dhalay, soo bax adi iyo idab waa isku hindara. Aniga boqollo baan u dhignaanaya waryaa meel.
Dhabiyacan jira dhabiyacan
Ama daqiiqadaha ka lumo, daqiiqadaha saaran muurgala.
Galab yahow kalabka kala jiro 24 sac waxay raadinayeen Photoshop iyo asajoode asajoode. Naa Photoshopkaa ku qarxi waa caasimada waa kaas ha ku indha daraandarin. Dadaa kula deganaa tiri yaa ila degan, yaa ila degan, yaa ila degan? Ii sheegi kartaa adi maa ila deganeed? Haddaad degan tahay shalay maxaa ugu qaxday? Maxaa kabaha bacda dharka ugu qaadatay ugu qaxday haddaad degan tahay naaya? Haddaad leedahay naaya maal ninkiisaa ka naxnaaya, meydna ninkiisaa mara saartay. Dhagaha ii fur waryaa, qururta iga daay, dhagaha ii fur. Caasimada anaa iskale, anaana ka naxay. Xanuunka ku haayana maanta waxaa waa dabaqyada iyo daaraha iyo quruxda iyo laamiyada iyo nabadda waa midda ka muraar dilacsan tahay. Kalabada yahay kalabada jir kuwa gondhobyada lagu wasoo Muqdisho joogan waa gabdhahadii gaajada kasoo hayaamay ayaa Muqdisho tuuran bishaaraysa taasne. War waa idin soo dhiga, waxaan kuma dambaabayay.
Waad mahadsantahay saa daqiiqadahaaga uga faa'iidaysatay. Bal adiguna 5 daqiiqa qaada.
Oohinta muud la gal, muud la gal, ha igu soo
Kamaano, su'aalaan ku weydiinaa. Waay ragga dhabiicada markay hadal tuuraan way u cararayaan.
Waraa Naga gal muudka, khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Hadal bay tuuraan waa cararayaan. Nin waxaa nin weyn la nin
Gal anaa kuu fadhino 10 ninka meeg fiicane fadar iyo fadar ku
Daqiiqadaha iyo kaa lumin, daqiiqadaha kaa lumin, muurka gala, muurka gala.
adoo Addoonkaygu afka kabaha igu qaadi jiray inaad maxaa raahdaye aad aniga afka ila soo gasho, taas anaa iska xaalmariyey.
Haddii lagu tuuro ii soo qor ninkaas Dalkow.
Anaa iska xaalmaray naaya. Adigu horta geelu meeshu dabada kaga taal baad ka taallaa. Maxaa Siyaad Barre yaa gaal jecel, gaal jecel midhawiya dhalinaya. Aabbahaa shan jeer kuwa soo sagaal aabbaha ku jira wasi naama gaalo jecel baa Hawiya dhalay. Hawiya markaad GB noqotay oo 4.5 kii aad buuxin weysay oo aad noqotay arbac nafaa ayaa ummad kale lagugu soo daray naayaa wax kula qaysata. Ma dad baa tahay naayaa? Gobolkee degtaa? Muqdisho anaa iskale, Muqdisho anaa iskale. Adeer, Muqdisho Soomaali oo dhan baa degan. Aabbahaa shan jeer kuwasi naagay xunta oo gudaafada ah.
Dadna naayaa gungudhabaad ka tahay, Soomaali gungudhabaad ka tahay, Hawiye gungudhabaad ka tahay. Geelu meesha dabada kaga yaal baad kaga taalanayaa. Adigu hiraa baa tahay, adigu waxaa tahay Maxamuud hee, waxaa tahay naakhas naayaa, akhas ha igu soo sheegi naayaa. Aniga Hawiye maxaa Hawiye iga dhigay aniga naayaa? Naagana labaxsa ka taabtaa oo boqortooyo ah oo halkaa degan baan haynaayaa, Daaro Ismaaciil oo D5 ah fiirdikaana yahay. See igu soo sheegtaa aniga hooley iyo afarta ay qaado naayaa ee xaajiyadu amanaad igu soo sheegtaa naaya? Adigu waxaa tahay naag dudublaa baa tahay, aabahaya dudublaa was naaya, sharmuuta naareed baa tahay, habar xuna oo quruntay oo fataalada oo kuwa godhabyada loo qaataa oo Muqdisho taagan. Dowladii waa dhaqaaqday, dabaqyada xaggee jooga naaya? Meesha quruntay kaniisaduu ka dhisan yihiin, fakinku ka furan yahay naaya, soo ma aha naa? Waa ayadee meeshaad ka hadlaysaa. Gaajay la shacaray naaya, gaajada annagaa kuu soo abaayeyn jirnay naaya. Naag reer Beledweynaad tahay, hiilka Beledweyn ninkii ka haraa haybta kama dhala. Naagta 25ta cadameyla kuu keentay baan hay naaya, aabbahaa shan jeer kuwa siiyey. Maxaa la cararaysaa? Soo qabsada nacalaabiin iyo awowginba ku yaal. Addoon yahay addoontu dhashay wada wadnahala oo fulayda.
Qamaanow, qamaanow.
Daqiiqadeeda ha dhamaysto.
Qamaanow.
Dadka miyaa la
Maya, qamaanow, qamaanow, hal mid ma rabtaa? Hal mid ma rabtaa? Qolkaa inuu ku hagaago fahme ka deji, fahme dadka daawato way ka wada carara habeenka mida dadka kaa kala kaxaysta xaq ilaahay xaqiis baa.
Xerada iyo xerada Addoonta ahi aniga afka saraha iqas ore reerka soo caymi iyo raxantogaaleynta iyo maasadii roganahay iima kala roona. Riyo gure garoor iga keen ama rigoolowday iyo maasadii roganahay iima kala roona. War yaa cawaalo cawaalo wardiib waayo Faarax Suuriya nacalaabiin ku yaal yaa owginbe. Yaad u goodinaysaan? Yaad dowladnimo u sheeganaysaa? Yaad taariikh u sheeganaysaa? Waryaa, ninkii waxaa tahay daartayda hoosteeda ka heesi jiray baa tahay. Ninka saarta saaran Suldaan Cali weeye, ninka hoos jooga addoonkiisii waay. Waryaa, ayaa tahay adigu? Adeer, bermadow baad Soomaali ku tahay. Ninka Soomaaliga ah oo nin Soomaaliya soo addoonsaday baa tahay. Waryaa, nin Soomaali ah baa afka kabaha ugu qaaday. Maantana waa adduun wuxuu yidhi majaha loo rogay oo madaxu hooseeyo. Waryaa, ammaanaad ii goodin kartaa oo ii faani kartaa? Waryaa, adoo kabaha ii toli jiray oo fardaha ii miri jiray oo oodkaca ii fagi jiray, miyaad aniga ii faani kartaa waryaa? Oo Daarood aad wax ka sheegi kartaa? Waryaa, anaa iskale, waryaa, laandheeraan ahay, waryaa, nintaga car sheeg. Waryaa, hal magaalo aad degan tahay sheeg oo keligaa Hawiya degan yahay. Daarood sagaal gobol iyo dheeraad buu degan yahay, hal magaalo oo Hawiya degan yahay sheeg. Eeyahow, eygu dhalay khasiiska ah, maa sheegi kartaa waryaa hal magaalaad degan tahay? GB GB dhalay langaaba oo Soomaali bermadow ku ah oo maxaan cunaa, maxaan laqaa, maxaan jajabsadaa, maxaan booba keliya ku hayaa tahay. Waryaa, gaajo, gaajo waqti. Waryaa, gaajo Ilaahay noomada idinkaan idiin soo dawarinaa oo dawarsada oo idinku keenaa. Markii corona idinku dhaco, markii webiga idinku fato, adeer, dadka usoo qareeba baanu nahay anagu laandeera boqortooye ah. Awowgii wase annagaad noo faanteen miya? Ma annagaa noo faanteen? Midgaan midgaan dhalay reer bakti cunaa baa tahay waryaa, reer bakti cune.
Gal waayo mud fahmay, way kaa dhacday.
Kuwii baktiga cuni
Daqiiqadii way kaa dhaceen.
Ka dhacday, ka dhacday.
Bal ninkan sii daadhay, aamiin. Qofkii saarayo saar 5 daqiiqo, laakiin dadka qofkii la tuuro way soo sheegay.
Qamaana maasan tahay.
Waa 5 daqiiqo inaadeen, dheeraad ma laha, shantaada meeshaa doonta.
Shanteeda ugu filan wallahi. Hadda waa quraacanaya, mid majeertana quraac ii keena wallahi. Cuntada wax cunto ayagaa noo kariya moogta wallahi. Ama Xamar hadda maqaayadaha dhan wax ka shaqeeya dhan wax majeerteen hadda wallahi. Mid majeertena quraac iisoo sameeyey keenay. Aad weliba gacmudu aad u gacmo fudud yihiin, qaabka cuntada u kariyaan cajiib. Reerkay gacmo fudud leeyahay marka wallahi bila utla. Hadda maqaayadaha Xamar dhan waxa ka shaqeeya waa majeerteen. Garway ka soo carareen Boosaaso bo waa maqlaysa bo maxaa ku siiyaa, waaba reer shaqataga ka war. Marka TikTokna waa lagu cayayaan, dadkoodina shaqo abuur u sameyn, halkaan ay joogaan maqaayadaha nooga shaqeeyaan, cuntada noo kariyaan. Hadda midka mulaaxa Puntland madaxweynaha ka ah lacag 6 milyan oo noo keenay. Oros ka baxaan dhaana marka hooyadaadii futada buurneed was Taan kasoo dharbaxnay horta ku laaba Garowe. Waa dad ayaga dhan anaga mas-uulaan ka nahay siyaasadda, annaga kusoo darnay Soomaali. Markii la anagaa mas-uulka ah, qofka Majeerteenka annagaa iskale. Wallaahi billahi talla, Daaroodka kale hadda Farmaajiya kursiga nooga qaaday, Majeerteena nooga qaaday. Ninka Mareexaan markii anaga aan la dagaalaynay, Majeerteenaan ku dharbaxnay. Daaroodka ayaan ku garaacnaa annaga. Qofka Daaroodka markaa rabna inaan garaacno, qof Majeerteenaan soo qabsanaynaa, ayaan ku garaacnaa. Waa dad anaga weliga haddaa arag Daaroodkiina kale, annaga idin sheegayna, Majeerteenka Hawiyaha iskale, annagaa mas-uulka ah. Daaroodka kalena anaga ku garaacno. Tusaale haddaa rabto Farmaajo, fiiri Farmaajo kursiga ku fadhiyo oo nafta noo keenay, yaa ku garaacnay? Daniya ku garaacnay iyo Axmed Madoobe. Haye, yaa noo shaqeeya marka? Ma ayaga u shaqeynaa mise annaga noo shaqeeyaan? Xasan Sheekh yaa keenay? Ayagaa keenay. 60 milyan, 60 milyan oo ka keenay Puntland, kursigu ku saaray Xasan Sheekh. Marka dad noocaasa annaga noo shaqeeyo oo mas-uul ah ka nahay siyaasadda aan kusoo darnay. Siciid Deni, Xasan Sheekh xilkan ma xilka ka horreeyey wasiirka qorsheynta uu ahaa, siyaasadda yaa kusoo daray? Ma taqaannaa Deni Xasan Sheekh Maxamuud aa kusoo daray. Siyaasadda yaa baray, yaa keenay? Wasiirka qorsheynta yaa ka dhigay? Xasan Sheekh Maxamuud aa ka dhigay. Jaamacadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo baxay. Marka waa arday isku taagaya macalinkiisi. Maxaa lagu sameeyey marka? Orod Garow, Garow ku laabaa layidhi. Orod walba, anagaa siyaasadda ku keennay, qof yaroo maskiina taaniyo dhabayac oo Majeerteena, orod Garowa tagaa layidhi. Maskiin maskiin ku dhalay. Hay, markaas halka intay yimaadaan waxay kuleeyihin, anigu Majeerteenana, siyaasadda Soomaaliya annaga maamulna bowe. Daaroodka kale u faanaan, laakiin waa dad yar oo maskiina oo mas-uul laga yahay. Siyaasiyiinta Majeerteen oo dhan bangiyada lacagta u taalo nin Hawiya iskale. Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walboo Daaroda bangigu lacagta dhigta nin Hawiya iskale. Haddana waxay ku leeyihin aniga bow, aniga Daarood baan, aniga Majeerteen baan. Maxaa taa adiga? Dalkan bangina kuma lihid, shirkadna kuma lihid, waxaa ku leedaa ma laha. Dalkan wax walba oo ka shaqeeya nin Hawiya iskale. Qurbaha joogtaa, lacagta aad dirsanayso meesha ay kuu soo marta nin Hawiya iskale. Hay, faa'iida ay ugu qabtaa marka? Hawiyu waa mahadsan tahay dheh, waa inaa ii mahad celisa, inay caysa maaha. Waa futa madowdahay, waa futa saanad, inay caysa maaha. Bangiyadii anaa iskale, dalkii anaa mas-uulka ah, caasimadii anaa joogo. Inay aflagaadayso, aflagaado waxaa la yidhi raggaa ma dhicisa, dadkay kugu dirtaa. Hadda maanta dhan caysa tira Hawiye wasan aflagaada. Hadda maxay Hawiye maalinta uu dhashay ilaa hadda lacayaa maarata. Adiga Hawiye aflagaada mataqaanaa cay u dhinta maaragta? May, ma jirto. 75,000 oo Ethoobiyaana soo wadatay, soo kaxaysatay, Xamara keentay maalin duura anoo taagan. Wallaahi bilaa tala, 15 jir ahaa, qorayaan qaatay, xabadaan uga saarnay ayagoo taangi wato. Kawar qori taangiga dhacay, kawar nin aa ka kuridaya, kawar. Hay, anaan kuu sheegaya, dalkan Etoobiya waxay uga baqaysan oo aniga Maraykanna shalay anaa ku
Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu magaalada Muqdisho uu kasoo degay, meega u qaatay, macnaha wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii meegu ii qaadan jiray, laakiin meeg farsameysana u qaadanano. Wuxuu u qaatay magaalada Muqdisho abaarta ka jirto iyo dhaqaale xumada ka jirto, mushaarka ciidamada tacbaan laga jaray, wuxuu mishaar sii jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa laga jaray, qaara laga jartay. Wixii dhan baa loo soo sheegay, duruufta ciidamadii, dhaqaale xumada ka jirto, baahida ka jirto. Dadka Muqdisho maanta hal waqti xitaa ma cunaan, rafaadka ka yaalo. Wixii uu soo qorxiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damarjid iska daa, Ismaaciil Cumar Geelle dhiiga ku kacay bug la'ana shirkadda korontada Beko asaa iska leh, Hormuud sheerka weyn asaa iska leh, Bangiga Salaama sheerka weyn asaa iska leh, Soomaaliya dakhliga ugu badan asaa iska leh, guryaha lagu dhiso Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele dadku maalgashta waa hantida lagu sheegaya dham lagu booteynayo, Ismaaciil Cumar Geele iska leh. Waa lacagtii dadka masaakiinta Jabuuti intii laga soo cunuqabateyn saaray Soomaaliya lagu maalgelinayo. Marka ninkan dhaqaale fiican oo ku haysta dowladnimada Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud markuu guuliso, waatii bilad sharafta laga soo siiyey Jabuuti, loo buur baa naga dhaqaajisay. Buurta waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamo ku dhistay Eritrea, dowladnimada dib u soo celiyey, maxaabiista caalam ka soo daayey, dowladnimada heebadeeda soo celiyey, dalada laga daboodo oo caalamka salaan saara oo ciidamadiisa diyaarsaday ayaa waqtigiisa u dhammaaday. Xasan Sheekh Amaad wixii dhan wuxuu yihi, saaxiib Ismaaciil, maxaan sameeyaa aab Ismaaciilow? Kulli tirtiriyo soo bilaab cashirka hadda, kowe koow ah lasoo bilaabo, kowe kow ah lasoo bilaabo. Hadda Farmaajo wuxuu yimaade ciidamo ma leh, ciidamadii waxa aqra loo diray, wax kala cararay, wax duruuf qabatay, wax meelaha ku dhibaataysan, ilmo yaraa lasoo qoto, dhalinyaraa lasoo qotay oo hadda waardiyaan. Ciidamada ugu badan ee qaaska Madaxweyne Xasan Sheekh ma waardiyanayo waa Ugandes, waa lawada ogyahay, Ethiopian waa lawada ogyahay. Haddana waxaa lagu leeyahay maya, madaxweynaha qaranka iyo wasaaraha waxaa ilaaliya ciidamada qaaska ee dowladda federaalka Soomaaliya ilaaliya. Dowladda federaalka ciidamo ma haysaba.
Madaxweynihii hore ee soo kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku leeyahay hal guutuu dagaalami karta maanta ma jirto, hal guutuu dagaalami karto ma jirto. Waa nin culame, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa nin haddana oday nabadeed, waa war guuto dagaalami karta mana ku leeyahay. Farmaajo imaad wuxuu leeyahay war ummadda Soomaaliya iska daa, ciidamada mushaarka looma kordhin, bal koodiyaa laga dhimama, cunto la'aan waysa, dharkana lagama bedelo. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.